Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga RTN ee xilligan. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta salaada ciidda boqolaal dadweyne ah kula tukaday masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa ku baaqay inaan la siyaasadayn heshiiskii ay Khaatumo iyo Somaliland kala saxiixdeen. Mas-uuliyiinta degmada Kaamakunji ee magaalada Nairobi ayaa dadka ku nool xaafadda Islii u ballan qaaday in ammaanka aada loo adkayn doono wakhtiga doorashada. Qodobada dhanka caalamkana waxaa ka mid ah, daawadayaal, 35,000 oo xoogsato Etoobiyaan ah ayaa dib looga celiyey dalka Boqortooyada Sacuudiga.